Reer aynan aaminayn baa jira. Awowgeenna dhihi jiray, Ilaahay au naxariistee, gadh ku xeji baa la dhahaa, gadh ku xeji. Awowgeen baa inagala dardaarmay. Awowgeenna wuxuu dhalay waa sideedaas, sideedaasna Ilaahay adduunka ku cadaabay. Maalin walba gabadh yaroo Dhulbahanta ah, gabadh Laylkasa ah, gabadh Warsangeliya ayaa Ilaahay ummaddiiba nacsiisay. Maalin walba reer bay hortaagan yihiin aanay guriga la lahayn oo xaafadda la lahayn oo ictiraafka. Waxaad moodaa Queen Elizabeth ayaad moodaa inay reerkan dhaleenba. Reerkan islaantii dhimatay Queen Elizabeth ayaaba dee kaadi ahaanba uga tagtay baan sir isaa qaba. Annaga halkaas xididaan soo xidhayna, boocamaanu tagana yoocaba Dhulbahanta dhinaciisa Warsangeli. Ma hooyadood baa degta walaa ma bir rabada man Ilaahay laga baqay? Maxaynu u dulmiyeynaa? Ma intaad qarisamayso? Waxaynu ognahay 5000 oo wiil baa dhintay, 5000 oo wiil oo labada daamoodba leh oo maanta diinta Islaamka difaaci lahaa, Soomaalinimada difaaci lahaa, dhulka kugula dhiman lahaa. Dee inaad dadkii loo baahnaa waa dhammaaday. Waxaa meesha yaacayaa ee wada guruf gaarafka ah ee wada oynaya fulayda Hargeysiya Burco ka wada heesaya, marna qaranka soo qaba, marna Dhulbahanta u taga dhahaya, waa afka nool baa la dhahaa, afka nool.
Laakiin Yaasiinow, Isaaqu waxay leeyihiin markay magacan qaran horta waxay leeyihiin kow waxaanu ku dagaalamaynaa erey la yidhaha qaranka.
Qaranka ma hooyadood baa leh? Ma qaranka ma hooyadood baa leh? Qarankan mid baanu naqaanay Soomaaliya la dhaho. Ma fulinima usoo yaacayaan mid kale u dhisanaya? Ma mid aan qarankii Soomaaliya ahayn baa jira?
Adigu qaranka xaggeed in qarankan loo dhimanayo loo shahiidayo xaggeed uga hor imanaysa adigu? Mee waalantay?
Ede markaa ma waxaad doonaysaa bir rabadaan in dadkaas gacan shisheeyaan ku baxo? Horta ma nacas baa tahay walaal? Ilaan dadkani iyagoo hurdo gaadnay, iyagoo sooman gaadnay, iyagoo soo jeeda gaadnay, iyagoo sii jeeda gaadnay, waxba ka qaadi weynay walaal. Dee maalin kasta sinaan ku soconnay dhammaanay, iyagiina waxba ka bedeli weynay, Khaatumo qaban weynay, Warsangeliya Maakhir weynay, waana sii socotaa. Indha adaygay kaga dareen, indha adayga maalin walba adigu. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa, alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Dameerku dhanged ayuu wax ku leeyahay. Reerkeennii xayawaaniin bilaa damiir ah, aan wax isku falayn oo xishoonayn oo Ilaahay ka baqayn. Laba dumara u taliya, midna waa Qaran Qaran, midna waa Hebelay Afcas, mid la dhaho halkaa joogta Habar Jeclaa. Si tolma soomaan oo ma tukadaan oo cay af ballaadhi doqonnimo ummaddii nagu diray.
Joog, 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 joog.
Waay, Waay.
Hablaha inaga dhig, aan xaggeennii usoo noqono.
Walaal.
Inaadeer reerku waxay yidhaahdeen markii hore Maxamed Siyaad Barraana xasuuqay, diyaaradaha nala rusheeyey, waa nala dulmay, fictan baan nahay. Maantana isla dulmigii xasuuqii ku lamiday sameeyeen oo dad weliba berigaa reer Khaatumo hal hub iyo dagaal diyaarumay ahayn, iyagoo daacadoo aaminay bay mireen.
Waa la baryay, waa layna baryay inaa 10 kilomitir dib nooga dagaalaydiba.
Dib nooga dega. Marka walaalo, iminka ninkani wuu hadlayaa, waa kan balaanku maqashiiyo ninkii weynaa maanta. Anigu iminkaan nacay ninkan, saaxiib baanu ahayn. Bal dhegeyso waxan.
Duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan taas.
Ma maqlaysaa walaal? Walaal, ma maqlaysaa flow?
Hadhow, hadhow, hadhow markaan ka dego programkan kadib weyaan ee la soco. Bye bye.
Waa ku maqlaynaa, haa.
Inaadeerow, inaadeerow, dadkan inaadeer ma maqashay?
Inaad su-aashaydii inaar Yaasiinow gaagixina dhegeyso.
Hay hay walaal.
Inaadeer wuxuu leeyahay iminka ninkani wuxuu leeyahay waxaan u tacsiyeedeynayaa ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka. Ciidamada madanigu waa Habar Jeclo iyo Garxajis, ciidamada qarankuna waa Isaaqan kale gurufka arufka iyo toddobadii iminka toddoba subeer walaa aniga reerkayga ka dhimantay cishadii dhaweyd. Waxay nagaga dhinteen aakhiraanu ku weydiinoon ku niri maxaad u dhimanayseenoo intaanu kaga daba tagno waxay yidhahdeen qaran baanu difaacayna. Shantaa erey qorqa iyo a iyo ra iyo na iyo na. Haddaba adigu Yaasiinow inaad nin waalan tahay oo dhiman oo wuxu dhimayiin. Reerkeennu waxay leeyihiin Isaaqu Ingiriis baana siiyey oo yoocadaanu leenahay xaafad ka mida Garoowa weeye, ilaa yoocada aanu tagno nafisi mayno. Adigu reerkeenna khalad iyo saxba maad ku raacdid ha nafisaane oo halkaa soo taabtaane.
Muslim baynu nahay.
Haye.
Dadka gar iyo gardaro qof baa lagu raacaa waa xaaraan, waa dembi. Aabbahaa iyo hooyada hadday khaldan yihiin, hadda waa inaad awood u leedahay inaad hadasho, aad tiraa hooyo jooji iyo aabba waxaa jooji. Walaalow, haddaad leedahay Yaasiino, dee inaadan orod jahanabo gal.
Cadaabta ila gal.
Ha, oo Ilaahay ha ku cadaabo oo dad aad ka gardarantay hadhowna ha ku dilaan. Ilaan Ilaahay mar walba dadka waa u hiiliyaa.
Innagu taynu yesterday ka cararaynay ee Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre ku aflagaadaynaynay, tii baa ku dhacday reerkii oo innagaa kibrayna oo innagaa afka taagayna. Meel aynu ka soconaana ma jirto, meel aynu u soconaana ma jirto. Kuwa halkaa ka wada qaylinaya ee qaadka cuna ee wada sakhraansan ee fanaaniinta ah ee wada oynaya Etoobiyaanka iyo Oramada ah, ulaanay Dhulbahantiya Warsangel uga adkaanay. Walle walle, Ilaahay baa kuwa inaga qaban karaa.
Waraad baan idiin salaamaye.
Waa kaa qaad Maxamed. Ilaahay baa kuwa inaga de billahi calaykum suga hadalkaan dhamaysteen. Ilaahay baa kuwa inaga qaban kara. War ma barinay oo intaynu reerkii u tagnay Daarood ahaa ma nidhi waxa iyagii qulunkii iyo qarankii iyo balaayadii qaawaneed socon weyday, walaalaya noo kaalaya oo walaal idinka Dee haddaba inaad reerka faraha laga qaado hayna laayaan u daa.
Maya. Maya.
Waxan waa xayawaan walaalo. Wallaahi wabilaahi 5000 oo wiil ka badan baa ka baxday meeshan oo kuwii diintii Ilaahayba difaaci lahay. Waxani waa xayawaan, way iska dhashaan, way iska dhalaan, waana iska dhintaan, waa dhaandhaamin walaalo. Iska daa, waa lagu shaqaystaa.
Hadda waaye Su-aashayda u dambaysa, Yaasinow, magaalada Burco eed ka soo jeedo, Hargeysa iyo Berbere iyo Sheekh iyo waa New York iyo Boorame.
Waa run.
Burco, shacabka Burco maxaa loo go'doominayaa? Maxaa loo xayirayaa? Culayskan ilaan iska daa, bal waxay rabaanba inay ku sameeyaan reer Khaatumo State ay la doonayaan ee masiibooyina waa la arkaaye. Dadkoodan maxay u ciqaabayaan hadday damiir leeyihiin?
Walaalow, horta qofka caqliga leh waa qofka sida bini aadamka u noolaada ee Ilaahay ka baqa ee ummadana dee ama la kaftama ama ka taga. In adeerow, halkaa waxa kaa xiga adigu buurta Shiikh haddaad soo dhaafto, ma aragtay buurta Shiikh markaad soo gaadho ayaad waxay u tegaysaa xayawaan, dad gaajoonaya, dadaan Ilaahay aqoon, dadaan dowladi gaadhin, dadaan kala dambayn lahayn, caruur iyo naaga wada yaacaya, balaayo wada dulmiilayaala, dhiig ka wada da'ayo, abtigood iyo adeerkood la dilay, meel kasta ka qaylinaya wey. In adeerow, reerkii waa dhammaaday. Habar Awal iyo Isaaq iyo Garxij waxayna kala gurina. Isaaq waa ku go'ay, waa jabay, waana laga guulaystay. Yesterday baynu kaga guulaysanay, Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre gardarrada. Maantana tii baa inagu dhacday. Reerkeenii haddaanu aqbalaynba oo ogolaynba inaadan meeshan ma deganidin oo awowgiin ma laho, ayeydiin ma laho, awowgeen Isaaqba halkaa maba tegi jirinbe, maxaa ina daba dhigay? Ma Queen Elizabeth baana dhashay? Ma Liverpool iyo waxaan deganay Birmingham, waxaan joognaa London, ma wax? War annaga Muslim baana. War ninka Daarood u taga, ninka uu ku dilo gurigiisa, wallaahi wabilaahi oo tallahi janna lagu gelaya.
Waa ehlunaar weeye, ehlunaar weeye ninka halkaa.
Isaaqow, Wallaahi janna lagu gelaya ninka loogu tegay gurigiisa bil Rabadaan loogu tegay. Innagaa weliba ku kala hadhay dhaweytay, innagaa u tagnay, waxba yaalan qarin.
Waa run, innagaa ku Ah, innagaa.
Innagaa reerkan ku yaacna. Reerkan reer ina raba ma aha, waa dad ina nacay, kuma doonayay dhaheen. Laakiin reer murqaansan oo qaar cunaya oo habeenkii soo jeeda oo wada fanaaniin ah, subaxii daba iska qadiraysan yihiin, iska kacayaayo, Dhulbahanto baa qoortaas kusoo dhufanaya. Maalin walba meyd bay noo soo sidaan oo ceeb bay noo soo sidaan oo sharaf dhac bay noo soo sidaan oo ummaddii Soomaaliyeed ee aan ugu sarreyn jiray anigoo Isaaq ah, ninka iigu hoos mariyey waa ninka halkaa joognay. Somalilantan awowgay magacaygii bay ka dishay oo sumcaddii Isaaqnimay dishay oo haddii Dir la dhihi jiray wixii bay dishay oo sharaftii Soomaali bay nagu ceebaysay. Inaad Somalilandna ma naqaano, sinjigii aabaheedna ma naqaano, hooyadeedna ma naqaano. Balaayadan wada yaacaysa ee qarankan wada qaawan ee naagahu u taliyaan iyo naagahan aan xishoonayn, inaadeer aniga ima matalaan, aabbahay baan aniga imatelin iyo hooyadan iyo anigu Ilaahay baan aqaanaa. Da'deedii waa la gaadhay, waa tukadaa, aqoon-yahan baanahay. Wixii Ilaahay baray ee hooyada iyo aabbahay igu soo tabceen, dee dabkaa ka leexo, orada waddadaa mar bay ahayd. May dhihin dee.
Waaye Su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya, dad badan baa ila saaran, maadaama aan aad u jeclay nin xaqa ka hadlaa tahay, in adeero waad khaldan tahay. Adigu heestan miyaanad dhegaysan? Waxba qaranka ha u biqina, qabqabtiisa ha u biqina, gebgabtiisa ha u biqina. Heestan maxaad dhegaysan weyday?
Inaad heestaa heesaa ka horreeyey, ka nasiib ka nasaar awoogen baa yidhi, ka nasiib ka nasaar. Annagoo gaal dilnay oo caddaan dilnay oo Afrikaan dilnay oo ummaddii ka soo adkaanay, miyaad leedahay walaal qabiil kor anoo qaran arkaya? Qaran ma jiro walaal. Halkan reerkan waa ku qaylaa Samaroon iyo waxaa inala jooga Gabooyi. Reerkan waa la nacay, Ilaahayna waa nacay, Hartina waa nacay. Dee Warsangeliga kaa jooga, jinka Warsangeli waa abtigay, adigana waa in adeerka, waa ninka tolka awey. Maxay ku naceen Isaaqii Somaliland? Dhulbaahanta waa kaalkaa joogay, muxuu ku nacay Isaaqii Somaliland?
Dulmi baa lagu nacay, dulmi baa lagu nacay.
Waa qarmoonka iyo cuqdiga iyo xiqdiga iyo xaaraanta iyo qaadkan iyo balaayada wada qaqaawanee qaranka. Halkan ka dhaca, halkan ka baxa, cirka kora, hala tago, ciidanka fasax. Maxaa la fasaxa? Wixiiba fiima qojaa guratay, waxbaan haysanaa. Maalin walba sagaal gaari bay sii seetaa sideedii maryaheeda madaricii ay lahaydba. Maalin walba sagaal bay sii sidaa, 10 meydana way iga tegaysaa. Waxaa la yaabla walaalo, wax aan anigu arkay baa jirta, wallaahi waa iga daacad.
Waxaan ogaaday reerkeennan markuu dagaalka galo wuxuu ku jaba, mataqaanaa? Wallahi waa iga daacad, wallaahi walaal, xogaal baa tahay, ana xogaal baan u ah. Reerkan wuxuu ku jabaa reerkii Daarood ahaa bir dhaqaaqaysa ma arkin, waa kusoo yaacaya. Iyagoo 90,000 ah ayaa gaarigii bay kusoo yaacaya. Masaakiin Isaaqa ahaa 10kii gaariga la saaranaya xabadaha ridiyu ka cararaya, gaarigii buu la cararaya. Sagaalkii bay u imaanayaan kuwiiyo gam baa laga dhigaya. Waxaanay dheheen, wallahi waa iga daacad walaal, wallaahi wabilaahi waa la hadlaa reerkaas. Wallahi waxay dheheen xabsi dambe aan ku gurayno iyo door ma jirto, halkaasaan ku tooganaa, waa kaga tegaynaa. Hadda 79 baa dhimashadu sii maraysa, 69 Habar Jecla ah, 23 Garxajisa, 12 Habar Awala, lix maxaa laygu yidhi Samaroon iyo Arab afar afar iyo laba labay lahaayeen. Waa iga daacad wallahi walaal. Waxaa la yidhi xabsi dambe oo Laascaanood wallahi baan bariis laydinku siinay, xabad baa lagu liqsiinayaa, way ku tooganayaan, waana lagaaga tegaya waddada. Gurigiinna aadde, gurigiinna joog. Dhulbaahanta beriisaad ka cunaysaa iyo Warsangeli ku xidhayaa oo dhahaysa wax isii ma jirto, waa dhammaatay Isaaqow, xabad baa ku sugaysa. Dhulbaahante wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo Warsangeli iyo Soomaaliba waxay u diyaar garoobeen, wallaahi bilaahi, halka Iidoor lagu arko xuduudooda iyagaa soo dhaafay inta lagu toogto lagaga tago. Eydu ha cuntaa layidhi waraabayaashu, xataa markii hore layna xidhayay samafal.
Waaye Yaasiinow, waaye dad badan baa inala saaran, hadalkaagana waan ku raaxaystaa waxaad
Waa dhigaya, waa dhigaya walaal. Eeg, markii hore
Kelmadun baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ay, kelmaddaas dhahaya weydi walaal, kelmaddaas dhahaya.
Labadan arrimood.
Anaa dhahaya kelmaddaas. Eeg, waxa horta weydiiy.
Haye.
Walaalow, markii hore inaga xishoonayeen Daaroodku, ay dhahayeen hal la xidho. Hadda waxay dhaheen maba xidhana, waa dilaynaa kanu aragno. Rag iyo dumar iyo door qofkaanu aragnay xaafadda iyada soo gala, wallaahi way isdhaarseen, madaxa laga tugtay dheheen.
Oo anigu waa anigan tegaya bisha lixaad ee Laascaanoode, anigana ma laga yaaba inay raaciyaan? Ilan berigii hore waa kii si fiican.
Adigu qof Soomaaliyeed baa dadkani Soomaalida ma necbana ee Itoobiyaanka iyo Xabashida iyo gaalraac iyo balaayadan ay neceb yihiin. Cid kasta u tegi karta, Shiikhaal baa u tagta, Hawiya u taga, inagoo Iidoora u tagna, Dir baa u tagta, balaayo kasta Raxweyn baa la joogta. Haddaad tiraaho walaal Soomaali baan ahay, in adeerkay baa tini kaagaa Dhulbaantay, Warsangalow iyo Ogaadeenow iyo Majeerteenow iyo Hawiya walaalaynu nahay, ninkuu imaanayaa ma jiro. Qof waliba waa Muslim, qof waliba waa bini
Waayahe, Yaasiinow, su-aashayda ugu dambaysa waa very important. Waayahe, reerka aynu ka dhalanay, maca kuwii aakhiro lagu soo waraystay, maca kuwa nool imika, waxay leeyihiin annagu wax kale nagama dhaadhacayaan, reerkaa Daarood waa cadowgeyno, waa dadkiina xasuuqay, Maxamed Siyaad Barraa ka dhashay. Annagu ilaa yoocadoo Ingiriiskuna siiyey aanu istaagno, xaafad Garowa ka tirsan aanu istaagno, Dhulbahantana waaba Somaliland, anagu naga mid yahay. Weeye dadkani waxaanay ku dhimanayaan maxaqbaa maxay tahay de? Maxaynu ku qiyaasnaa markaa? Maxay ku dhimanayaan dadkan?
Waay, adigii waxaa tiri inaadeerow, Siyaad Barrena waa ka cabanaynay, Siyaad Barre ayaynu ka cabanaynay oo diinta Islaamka iyo tii Soomaaliba looga cararay, waa Mareexaan, Ilaahay ha u naxariisto. Maantana fihiimo quji waxba uga cararaya. War hadday wax dili karayaan, waxba yaani hanjabad walaan inoola imaan, midh ma qaban karaan. Waa fulay, TikTok ay ka nacnacleeyaan, halkaasay fiyu ka raadsadaan. Maalinba dirac iyo surwaal yar cas baa lagu soo xidhaya, surwaal madow halayahayo qaranka 18-ka dhiwidhiwidhiwi jag jag jag. Waa been tuf. Hadday wax dili karaan, Jaamac Siyaad oo 90 jeer ka degay Harti iyo Daarood iyo Shirshooro iyo balaayo iyo Warsangeli bay iska qaban waayeen. Goormaa waxaan baase aad korkorsaa yay uya waajabaan?
Reer Warsame.
War caruurteeda afarta wiila halkan ii jooga.
Waa reer Warsame, jilib yaroo reer Warsame la yidhaha ka dhaafsanaya meesha.
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, in adeero 90 jeer bay ka jegan Daaro. Waa reer yaro dulmigaa u heeliyey, dulmigii ayaa Ilaahay da ugu gargaaray Jaamac Siyaadkii.
Waad mahadsantahay.
Waa lagu qalibay. Inaar waa ku salaamaya, ku dhegeysanaya.
Alla mahadsanid la jano. Waaye, halkanna waxaan arkayaa walaalkay Diinle Kabiirow, ciyaal reer Xamarkiina way saaran yihiin qolka.
War maya,
Ani kuma xigo.
Waxaa horreysiisaa Odaga Maxamuud baa ka soo horreeye.
Waaye.
Lion.
Laba erey baan idin dhahayaa.
Waaye Walaal, bal Maxamuud baa dhowr jeer soo baxay, Liyonow, adna aad ku xigtid.